Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, kulli shay wanaagsan, qof walba waqtiga ay u tahay oo wanaagsan. Asxaabtayda qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, aan jeclahay, maxay ahayday, dhiirigeliyayaashayda ah, mar walbo i dhiirigeliya, mar walbo talooyinka quruxda badan, kommentiyada quruxda badan, mooraalkayga kor usoo qaada, aada idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay garab taagantihiin, mar walba ay dhiirigelisiin, kommentiyaashiina, loofka iyo jaceylka iyo walaaltinimada ah aa iisoo qortiinna aa idin leeyahay, aada idinkaga mahadcelinayaa. Ma fahanteen asxaabey? Maanta waxaa noo wadaa muuqaal yar oo aan rabo inaan asaga dhanba kusoo koobo 10 daqiiqo. Muuqaalkaas oo khuseeyo shaambooyinka iyo tinta waxyaalaha oo u fiican. Asxaabteyda qaaliga ah, gabdhaha walaalahayga ah, mar walba waxaa jirta su-aal ay igu soo celcelisaan. Hadda gabdhihii iskaba dhaaf, wiilash xitaa kusoo darsoomeen, waana xanuun hadda jiraba oo timihii heestaba waay xanuunkaas, ma fahanteen? Marka aniga talada keliyahan mar walba idin siiyo ama idin siinayo waxay tahay, tintiina u dhaafa wax isleh oo maalinba shay ha ku tijaabinina, maalinba shay cusub hala aadinina. Waxaa ka aan rabaa marka hore, intaanan muuqaalka aanan gudagelin oo alaabta aanan hore usii gudagelin, waxaan idinka codsanayaa subscribe inaa iga dhistaan. 50,000 aan ku soconaa, inaad 50,000 horta buuxisaan. Kunaa ka dhiman 50-kii, kunaa ka dhiman, 1040 qofaa ka dhiman. 50,000 naga soo xira oo naga buuxiya. Kabacdi aan step by step waaye, haddana aan 60 ku socon doonaa, 70-ka gaari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya, Ilaahay ka rajeynayaa, sidaa idinkugu soo noqday oo aan hadeertaan dib idinkugu soo noqday inaan haddana idinkaga noqoninoo Ilaahay wax haddana mar kale dhexdeen naga kala soo gala aysan keeninoo xanuun iyo dhib iyo problem dambe uusan soo noqonin insha Allah. Asxaabey, waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo wiil walaalkey ah oo gift qurux badan iisoo sameeyey. Bakeerigaas aa ujeediin oo loogadeeda ay ku sawiran tahay ii keena. Waxaan leeyahay, anoo ogeyn hadda dukaanka markaa imida ugu imid, miduu hore iigu soo sameeyey uu iga jabay kaas, laakiin haddana kanuu ii keenay. Waxaan leeyahay thank you walaalkey, aadan kaaga mahad celinayaa, Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Muuqaalka gudageli doonaa. Muuqaalka markaa gudagalno, horta dadka isku timo ma aha. Dad waa timo adag yihiin, dad waa timo jilicsan yihiin, dadna waa meel dhaxaad. Sidoo kale timo waxaa jira si kasta haddii saliid loogu shubo aanan qoyinba, maba qoyaan, mar walba way qalalan yihiin tinta. Marka haddana waxay dhibka ay sii kala qabtaa waxay kala tahay tin jajabayso oo maxay ahayd dhexda ka jabayso, tintiiyo dhexda ka jabayso iyo, sorry, qof gadaasheeda jooga kaamirada soo galay aan ka stop gareeyey. Marka asxaabey, waxaan rabaa, tinta waxay u kala baxdaa, waxaan idin dhahay, tin qalalan iyo tin iska normal ah. Tinta haddana ciladaha ay qabto way kala tahay. Waa tin jajabayso oo dhexda ka jabayso, afka ka jajabayso, burburayso, iyo tin salka kasoo go-eyso oo markaa shanlada madaxa la geliyaba tinta dhameed salka ay kasoo ruqayso. Mar walba horta treatment madaxiina ugu dadaala timaha. Mar walba isbuucii hal maalin oo treatment u sameeya oo aa madaxa nafaqaysiin oo maxay ahayd waxyaalaha oo timaha loo shiido laisku daro, oo sida ofkaadhada, mooska, maxay ahayd, xabad sowdada, miramiraha ah, subaga Itoobiyaanka, waxyaalahaas aad u samaysiin sameysta, flaxseedka, baamiyaha, waxyaalahaas video idinkaga soo sameyn doonaa. Haddaa rabtiinna nafaqooyin badan oo timaha oo dabiici ah channelkayga ay ku jiraan, waa kasii fiirin kartiin, gudaha waa geli kartiin. Haddana anaa video idinkaga soo sameyn doona insha Allah cusub. Asxaabey, sorry, suuqaa la joogaa, suuq waa iska taqaaniin, dadaa imaanayaan, customer waxbaa iska imaanayaan. Marka waxaan rabaa timaha mar walba tintiina waxaa ugu dadaashiin hal shaambo iyo hal nafaqo, hal shaambo iyo hal nafaqo. Halkaas shaambo iyo halkaas nafaqo ku tijaabi una laasin tintaada. Kala badbedelka iska dhaaf. Maanta shaambadan ku dhaq, beri mid kale aad jooji. Nafaqada isticmaal, tan isticmaal, jooji. Ana hadeertaan halkan waxaan idinkugu wadaa waa coconut water oo maxay ahayd shaambo ah, shaambo waay tan.
Waa ujeediin ayadoo conditioner waa tanaa conditionerkeeda, waa shaambadii iyo conditionerkeedii waaye. Saa ujeediin timaha aaday ugu fiican yihiin shaambadan iyo conditionerkeeda, innaba caadi maaha, hadal iyo hugul ma rabto. Anaana soo tijaabiyo waana idinka hubaa. Sidoo kale waxaa kale ana hadda dukaankeyga shaambooyin fara badanaa yaalo, conditioner yaalo, nafaqooyinaa yaalo. Maxay ahayday, shay aanan ogeyn qualitygiisa iyo waxtarkiisa horta maba idiin soo qaadayay oo anigana wax kama raadinayo. Shayga ma ogtahay markaa business samaynaysid waxaa la rabaa inaad baratid shaygan waxtarkiisa, customerkaaga markay kaa gataan berri ay kuugu soo noqon karaan, ay ku dhihi karaan kiyaa rabnaa. Wax kuula fadhiisanaayo oo kula degaayo lama soo qaata, midka kaa soconaya lasoo qaataa. Sidoo kale keratinkan kan hadda waa shaambadii waaye, saa ujeediin, conditionerkiisana waa kanaa. Keratin shampoo iyo keratin oo conditioner waaye, ayagana aaday u fiican yihiin. Haddii isleeda kuwaas coconutka way yaryar yihiin oo kale, way ka yaryar yihiin, kan ma la eko, labadana waaweyn aaday u fiican yihiin. Keratinkan conditionerkiisa iyo shaambadiisa, weliba treatmentiyo xitaa si uu leeyahay. Ana hadda treatmentigiisa wuu iga go'ay. Leave-in uu leeyahay, kareemka oo lagu joogo wuxuu leeyahay, maxay ahayday, leave-in iyo treatment iyo conditioner iyo shampoo. Marka afartaas haddaa isla heshid, ani hadda labadaana ii taa, labada kale way iga go-ayin. Afartaas haddaa isla heshid, maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi tintaada seen fardood intay noqotay, barida saas u dagtee, qurux badnaataa. Waxaa lagu leeyahay maxaa isticmaashaa, waa lagu weydiinayaa. Sidoo kale tinta isbuucii hal maalin oo ah nafaqo u samaysid oo adi gurigaaga aa ku samaysatid oo treatment ah oo gacantaada adi waxa ogta iskugu dartid oo marisid u samee. 2 saaca kaa adiga dhan timahaaga 2 saacadood keliyaha kaa badan. Hal saac oo waxa aa marisid aa ku haysid, hal saac oo intaa dhaqaysid, intaa fooneynaysid, intaa duuduubaysid, saliideynaysid kugu qaadato. Isbuucii timahaaga 2 saacadood ma u weyse. Gabadha quruxda keliya oo gabdhaha laga fiiriyo waa timaha. Ana alxamdulilah dad muslimnahaan nahay, Ilaahay diin Islaam ku dhaliyayaa nahay. Ma isqaawin karno sida gaaladoo kale, timaheena intaan soo furno, tinteeniyo furan oo aan saas ugu xaragoonayno ma ku soco karno. Laakiin waxaa la rabaa timahaaga markaa gurigaaga joogtid adiga inaa iscaashiqdid oo adi aad jeclaatid oo maanta dhan muraayadda aad isku fiiri sidaa la rabaa. Marka waxaan idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Aniga channelkayga waxaa ugu imaanaysiin wax walbo oo quality leh oo Xamdi Xaali ee idinka soo dhistay insha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah, saas waaye. Haddii marka waxaa rabaa inaa idin weydiiyo su-aal, haddii aad jeceshihiin, waxaa jira qisooyin aad iyo aad fara badan oo aan haayo oo dad ila soo share gareeyeen qisooyinka. Marka horta alaabtan horta halkaasa uga tagnayba, alaabtan sharaxaadeeda halkaasa uga tagnay. Waxaa jira qisooyin aad iyo aad u fara badan oo ila soo share gareeyey oo maxay ahayd dad asxaaba ay ila soo share gareeyeen, ay dhaheen Xamdiye talaa rabnaa, qisooyinkaasaa wadanaa, talooyinkaasaa rabnaa, abaayo qisooyinkaas kasoo hadal, noo soo commentiyadaada akhrisanaynaa. Haddii ay adiga kula tahay macquul oo qisadaas in aa maxay ahayday aan idiin soo sheega aad jeceshahay, commentiga noogu soo qor, anigana insha Allah waa idin soo share gareyn doonaa haddii aad jeceshihiin waaye. Haddii kaleeto koraa uga baxeynaa. Qof kasta markaas oo qiso u baahan in laga sheekeeyo, dhib haysto, asaga aan hadli karin in loo hadla rabana, halkaana uga soo hadli doonaa biidnillaah. Sidoo kale waxaa noo soo socdo, asxaabteyda qaaliga ah, maalmihii ciidda, bisha barakeysan ee Ramadaan, ciiddii Ciidulfitrida insha Allah waxaad naga sugtaan cabaayado aad iyo aad u qurux badan, saakooyin aad iyo aad u qurux badan, dharkii caruurta, qamaaradii, istriijadii, sarwaaladii insha Allah. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Rugsan Shopping Center, Jam Street wuxuu ku yaalaa insha Allah. Anigana waa idiin joogaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Sidoo kale xijaabadii iyo dareesadii la tolaayay ayagana waa iigu imaanaysiin. Hadda waxaan idin leeyahay aan wada shaqeyno, aan isla shaqeyno, aan isla shaqeyno, aan isku duceyno, aan isgarab qabano, aan isgarab istaagno. Marka asxaabe, intaas idinkaga sii tegayaa. Marka muuqaalka Subscribe ka iloobina, share-ta iyo like-ta iyo commentigana iskugu dara. Waxaana idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.